Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan muuqaal cusub iyo sidoo kale maalin kaleba. Waxaana idinka codsan doonaa inaad subscribe ii saartaan pageka si aad bal akhbaaraadkii ugu dambeeyey aad halkan kala socotaan. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinadeena xiisaha badan ee isboortiga caalamka maanta oo Sabti ah. Waxaynu ku bilaabaynaa koobka kooxaha adduunka. Warbixinadiis waa idiin soo wadaa oo waxaad moodaa in tartankan uu furmi doono 15-ka bishan. Kulanka ugu soo horeeyana Inter Miami iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Al Ahli ay wada dheeli doonaan, laakiin sheekooyin la yaab ayaa idinkaga haya oo FIFA cabaadkii ayaa ilaa iyo hadda ay wadaan oo ku aadan dhanka tigidhada. Laakiin waxaan ku bilaabaynaa ciyaaryahanka golayaha kooxda kubadda cagta ee Manchester, ninka lagu magacaabo Andre Onana. Waxaa la filayaa inuu sii ahaado golayaha koowaad ee kooxda xilli ciyaareedka soo socota, inkastoo ay jiraan warar la xiriirinaya kooxo kale. Ninkan seasonkii lasoo dhaafay kooxda godow ku ogaaday, muusan ahayn golayihii aan naqaanay ee world classic playerka ahaa markuu Inter Milan uu joogay, muusan noqon. Shabaqa darisoo la noqday, goolal laga dhaliya, qaladaad error fara badan uu sameeyey. Sidaa darteed marka hadda waxaa soo baxaya Sacuudi Carabiya laga rabay, intaa laga rabay Talyaanigu ku laaban doonaa Onana. Marka 3 sano heshiis ayaa weli uga harsan kooxda kubadda cagta Manchester. Inkastoo uu wajahay dhaleeceyn joogta ah, wuxuu ahaa golayaha koowaad muddo 2 xilli ciyaareeda. Waxaa jirtay xiise aan rasmi ahayn oo ka yimid kooxaha Sacuudi Carabiya, koox Neom la yidhaahdo, balse wax dalab rasmi ah oo la hadda la soo gudbiya ma jiraan. Inkastoo Onana uu filayo in uu sii joogo kooxda, waxaa la xiriiriyay golayo cusub oo tartan la geli kara golayaha reer Cameroon. Manchester waxay leedahay golayo kale aan karaasa karnaa mooye, kan golayo nooma noqonayo. Sidaa darteed marka hadda wararka soo baxay waxaa leeyahay waxa macquula in golayaal kale ay doontaan, waayo sax waaye, mar kastaaba golayo xoogaa fiican inuu back up ku noqdaa marar qaarkood way fiican tahay, waayo Onana keligiis in maalin kastaaba aad ku tirsanaataa waa wax qalada waaye. Halyegii hore, kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea, John Terry, si daacad ayuu ugu hadlay rajada kooxdiisii hore ee ku aadan hanashada Premier League xilli ciyaareedka soo socota, isagoo sheegay inaysan u diyaarsanayn tartamada ugu sareeya Yurub. John Terry wuxuu aaminsan yahay, wuxuu leeyahay kooxdeeda uma diyaarsana tartamada ugu waaweyn Yurub inay ku guulaysato, uma diyaarsana. Ninkan waraysi uu dhiibay wuxuu yidhi waa ka niyad jabtaa markaad arko Chelsea oo aan koob ka guulaysanayn, waayo wuxuu usoo bartay Chelsea laba season kadib baa horyaal, Champions League, Europa League ka koob waaweyn dafi jirtay. Chelsea dib ugu laabo intaanu Romanka laga xoogin. 2 sanoba Chelsea koob la'aan ma ahaan jirin, ama FA Cup ha dafto ama Europa League ha dafto ama Champions League ha dafto ama horyaal ha dafto, sidaas ay ahaan jireen. Wuxuu yidhi aad iyo aad aad u adagta ayuu yidhi. Waxaan qabaa in ilaa ay sanado kale ay naga xigaan si aan horyaalka ugu tartanaa. Arsenal iyo Man City iyo Liverpool ayaa u baahannahay inaan la loolano marka hore, yidhi koowaad. Terry wuxuu sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay khibradda iyo ciyaartooyda heerka sare in kooxda la hormariyaa. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay khibrad, khibraddu waxay ka timaadaa guulaha. Haddii aan doonayno waryahan ama goolhayo heer sare ah, ciyaartooydu waxay aadaan kooxaha ku guulaysa koobab. Taageerayaashu waa inay fahmaan in guulo la'aan aysan keenaynin xidigo waaweyn, waana sax. Wuxuu aaminsan yahay khibraddu guulahay ku imaataa, lowlaa guulahaaga ee bataan khibradaada badanaysa. Sidoo kale ciyaaryahan goolhaye iyo lambar 9 fiican inaa haysataa waxay kaa saacidi karaan guulaha. Taas agree, aniga waa ku raacsanayo. Kooxda kubadda cagta Real Madrid si rasmi ay u xaqiijisay saxiixa xidiga da'yarka ee reer Argentine ee lagu magacaabo Franco Mastantuono, kaa oo kooxda bishii waa kooxda ku biiri doona 14-ka Agosto 2025. Marka uu gaaro da'da qaangaarnimada ayuu ku biiri doonaa. War aniga arrinta la yaabo waxay tahay ninkan ama ciyaartoydii lacago waaweyn ayaa laga bixinaa iyagoo 18 ka yar. Ninka hadda weli maqaan gaarin. Guud ahaan lacagtiisa waa 63.2 milyan oo lacagta yuroga ah. Lacagta lagu burburin kara qandaraaskiisa waa 45 milyan, laakiin waxaas leedahay waxaa laga yaabaa 45 milyan lacagta release clausekiisa waaye. Intee ka timid 18.2 milyan? Waxaa loo kala qaybin doonaa canshuuraha, ururka xidigaha kubadda cagta Argentine, sanduuqyada horumarinta ciyaartoyda. Tani waxay ka dhigaysaa Mastantuono saxiixii ugu qaalisanaya abad ee ka dhaca kubadda cagta Argentine, isagoo jebiyay dhammaan rikoradii horey suuqa u yaallay. Saameynta uu ku yeeshay kooxda Real Madrid, waa saxiixii ugu da'da yaraa unagu weynaa ee Madrid suuqa jilaalka 2025, isagoona dhaafa qiimihii ay kusoo qaateen Dean Huijsen 58 milyan. Mastantuono wuxuu ku biiri doonaa safka Santiago isagoo xiranaya fanaanada cadaanka ee cadcadka, wuxuuna heshiis ula galay ilaa iyo 2031. Real Madrid ayaana mar kale muujisay kartideeda suuqa kala iibsiga, iyadoo la soo siixatay mid kamid ah ciyaartooyda ugu hibada badan kasoo baxay Argentina sanadihii ugu dambeeyey. Waxaa la filayaa in Mastantuono uu ka mid noqdo xidigaha mustaqbalka ee kooxda boqortooyada. Marka waxaad moodaa in inta ugu badanba ciyaartooygan uu aad u jeclaa Inuu kooxda kubadda cagta Real Madrid uu yimaado. Haddana already wuu yimid, waa xiddig kooxda Real Madrid, laakiin Yurub ma imaan karo, dalkiisana kama soo bixi karo ilaa uu da'da qaangaarka uu ka noqdo. France Football oo ah hay-adda u qaabilsan abaalmarinta shakhsiyadda ugu wanaagsan kubadda cagta ee Ballon d'Or ayaa si rasmi ah u shaacisay taariikhda lasoo bandhigi doono liiska xidigaha u tartami doona abaalmarinta sanadka 2025 in Ballon d'Or. Qoraal lagu baahiyey barta rasmiga ee France Football ee Twitterka ayaa lagu sheegay in liiska musharaxiinta Ballon d'Or la shaacin doono 7da bisha Agost ayaa la shaacin doonaa. Sida caadiga ah, liiska hordhaca wuxuu ka koobnaan doonaa 30 ciyaaryahanno, kuwa oo laga soo xuli doonaa hal guuleyste oo la magacaabi doono 22-ka Sebtembar. Sanadkii hore, xidiga kooxda Man City ee Rodri ayaa ku guuleystay Ballon d'Or, isagoona ka hormaray waryahanka Real Madrid ee Vinicius Junior. Dood fara badan ayay dhalisay. Si kastaba, Rodri ayaa laga yaabaa in xitaa uusan soo geli doonin 30-ka ciyaaryahan ee musharaxa sanadkan, sabab la xiriira dhaawaca muddada dheer uu ka hor istaagay inuu ciyaaro inta badan xilli ciyaareedkan. Kooxaha PSG iyo Barcelona ayaa la filayaa inay u badnaan doonaan liiska sanadkan, kadib markii xilli ciyaareedkan ay muujiyeen awood dheeriya oo Yurub iyo sidoo kalena gudaha horyaaladoodaba. PSG ayaa qaaday Champions League iyo koobab kale. Barcelona waxay ku guuleysay saddex ley, La Liga, Copa del Rey iyo Supercopa de España. Magacyada la filayo inay safka hore ka galaan waxaa kamid ah Ousmane Dembele oo qaaday Champions League, goolaleynta horyaalkiisa iyo koobab kaleba, Lamine Yamal oo wacdar dhiga sheeka aan u baahnayn, Raphinha oo wacdarihiisii la filayo inuu qayb ka noqdo, Mohamed Salah, Mbappe iyo Robert Lewandowski. Iyagu waxaa leeyahay qayb ayay ka noqon karaan liiska xidigaha ugu horeeya ee abaalmarinta Ballon d'Or. Raalli ahaada. Ciyaaryahanka garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Man City, waad ogtihiin ninkii Jack Grealish ahaa, waxaa la yidhi boorsadaada qaado, yaanan marka World Cupka kooxaha adduunka dhimaado yaanan meeshan kugu imaan. Ninkii Pep Guardiola ahaa ma naxo, ninkan wuxuu ugu tegey Manchester, ugu tegey isagii dhowr ciyaartoy kale. Ninkan laakiin looma reebin bandhig xumo iyo looma reebin. Ninkan waa uu iska tuntaa, mishaarkiisa iska fiirsadaa, ha laga badiyo kooxda yaa laga badin, tartan ha dheesho iyo dheerin, I don't care uu taagan yahay. Marka ninka afkuu furtay, si dadban ayuu ugu falceliyey wararka sheegaya inuu doortay kooxdiisa cusub kadib markii laga reebay liiska kooxda ee tartanka Club World Cupka. Grealish 29 jir waaye, laguma darin liiska ciyaartooyda Pep Guardiola ee safarka Maraykanka. Taa uu ahayd go'aan lama filan karo, maadaama uu waqti kooban uu ku qaatay garoomada Premier League ee bilihii lasoo dhaafay. Waxaa intaa dheer, Man City ayaa toddobaadka dhamaystirtay saxiixda ciyaartooyda kale ah Rayan Ait-Nouri, Rayan Cherki iyo Tijjani Reijnders. Marka meel laguma hayaa layidhi. Tani waxay xoojisay dareenka in Grealish uusan qayb ka ahayn qorshaha Guardiola xilli ciyaareedka cusub. Warbixin ay qorta Football Insider Arbacadii ayaa sheegtay in Grealish uu doorbidayo inuu ku biiro Everton ama Aston Villa ama Newcastle oo haatan dhismaysa garoon cusub ay dhisanaysa Everton, isla markaana haysata miisaaniyad ay suuqa ugu talagashay si ay ula soo wareegaan. Si kastaba, Grealish ayaa Instagramka ku baahiyey muuqaal isagoona badda ku jira intii uu ku jiray fasaxa, taa oo dad badan u arkeen inuu iska indhitirayo xaaladda uu ku jiro fikirka ku saabsan mustaqbalkiisa. Waxaana weli macadda goorta oo Grealish iyo ciyaartooyda kale ee kooxda laga reebay sida Kyle Walker oo dib ugu soo laaban doonaan tababarka kooxda. Tartanka Club World Cupka wuxuu dhammaanayaa 13-ka July, halka Premier League oo si rasmi ah u bilaabin doona 16-ka Agosto. Taa micnaheedu waa in isbedelada kooxdu ay dhici karaan maalmo gudahooda kadib tartanka. Marka taa ayaa waxa ugu weyn ee kooxaha inta ugu badan laga filan karaa. Marka horyaalka Premier League iyo arrintaasiba waxaad moodaa in isbedelo xoogan halkaasi ay ka dhici karaan. Wararka kalena waxay yihiin, sidaan akhbaaraadkayga aad kusoo daawateen, macalinkii kooxda kubadda cagta Juventus macalin rasmiya laga dhigay oo si official ah ayaa macalin looga dhigay ninkii ahaa Igor Tudor. Heshiis cusub oo siixay ninkan. Weliba markii contractigii kumeel gaarka ah halka sano waxay haddii kooxda Champions League usoo saarto, top four ugu dhameyso, waa ku maalgelinaynaa, waayo Champions League lacago fara badanaa lagu helaa. Sidaa darteed marka akhbaaraadka shalaa daabacay, ugu dambeyn ninkan macalin rasmi ah laga dhigay ilaa iyo 2027. Waxaana la sheegay, warbixinta lagu sheegay, Juventus waxaan caddaynaynaa in heshiiska loo kordhiyey macalinka kooxda Juventus. Macalinka Croatia ee kooxda ragga ee kubadda cagta ayaa kooxda hogaamin doona 30-ka June ilaa iyo 2027. Optionka heshiis kordhinta ilaa iyo 2028-na waa uu haystaa. 2027 waaye, hal sano kala dooqana waa uu haystaa. Waxaan u rajeynaynaa in uu horumar badan uu ka sameeyo. Tudor ayaa kooxda aad u taageertay. Club World Cup ka qayb geli doona Allianz Stadium, kulanka ugu horeeya Genoa ayuu la ciyaari doonaa. Sidaa darteed marka isaga laftigiisa ciyaartoyda iyo dadkii horeba way usoo hambalyeeyeen, maadaama macalinka heshiis rasmiya laga siixay, haddana uu yahay macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Juventus. Markii horena kumeel gar ayuu ahaa.
Luciano Spalletti waxaa la hadalayaa, maadaama qaranka Talyaaniga uu ka dhaqaaqay, lacag uu doonan doonaa, lacag ayuu doonan doonaa. Wuxuu aadi doonaa meel 18 milyan sanadka uu ka qaadan doono kooxda kubadda cagta Al Nasri, wuxuuna bedeli doonaa Stefano Pioli. Tacticalka macalinkan ma xuma, laakiin waa dadkii hore waay. Old version uu aaminsan yahay. 2026-da World Cupka si xun uu ku bilowda qaranka Talyaaniga, waatii 2-0 Norway ugu badiyeen, 3-0 Norway ugu badiyeen, 2-0na iyagana Moldova ay ugu badiyeen. Marka isbedelada kooxda Al Nasri iyo ballanqaad Ronaldo maamulka u sameeyeen, waxaa la leeyahay Spalletti already-ba waa laga yaabaa inuu aqbalo inuu noqdo macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Al Nasri, wuxuuna bedeli doonaa Stefano Pioli. Al Nasri marka Ronaldo waxaa leeyahay inay kala tagaana macquula. Alfredo oo ah agaasimaha ciyaaraha kooxda Al Nasri iyo sidoo kale wariye kale oo arrimaha Talyaaniga ku xeldheer, wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa in isbedelo xoogan halkaasi ay ka yimaadaan. Ronaldo laftigiisa isaga quudareynaya in uu sameeyo wax walbo isbedelo ah. Dhanka kalena, wariyaanka reer Brazil ee kooxda Manchester, ninka lagu magacaabo Matheus Cunha, ayaa si kalsooni ugu hadlay doorka ugu weyn ee Ruben Amorim uu ka ciyaaray ku biiritaankiisa kooxda. Tababaraha cusub ee Manchester ayaa qaatay go'aankiisa ahaa inuu ku biiro kooxda cagagan. Ninkaa waraysi caduu dhiibay, wuxuu yidhi: "Marka laga soo tago wax kasta, Man United waa koox aan jeclaa tan iyo yaraanteediiba." Waa waxyaabaha bariiska la isaga cuno waaye. Nin kastaaba wuxuu kusoo gashanaa maaliyadda. Hadda hadduu ku biiro kooxda Chelsea ama Arsenal, wuxuu ku leeyahay: "Yaraanteedii aniga kooxdan waa my dream come true." Hore kasoo qorayaan waxyaabaha lagu cuno waay. Ninkii Lukaku hore uma arki miya Chelsea oo gashtay? Wuxuu yidhi: "Kooxdan kooxda riyadeeda waaye." Photoshop iyo asawir asoo yiriiso Chelsea watoo keenay. Manchester oo ku biiray sidaasoo dhahay, Everton oo dhahay sidaasoo ku biiray, Roma sidaasoo dhahay, Inter sidaasoo dhahay. Meeqa koox, 11 kooxood ka badan ayuu sidaa uu ku sameeyey. Marka wuxuu yidhi: "Marka laga soo tago Manchester, koox aan yaraanteeda jeclaa waaye. Ruben Amorim door weyn oo ka ciyaaro yidhi inaan kusoo biiray kooxdan. Waxaana si buuxda ugu kalsoonahay isaga iyo wax kasta uu ka qabtay Portugal. Waxaan rajeynaya in adduunka uu qabsado sida ugu guulaysay halkan." Dabcan wuxuu yidhi waa challenge cusub waaye inuu gaaro, ciyaartooy fara badan u baahan yahay, diyaara u ahay inaan wax walba u qabto, anigana waxaan diyaar u ahay inaan taa sameeyo. Dhammaan wadahadalladii aan la yeelanay waxay ka dhigeen go'aankayga mid aad u sahlan oo yidhi hore inaan ka aqbalaba waa qaato yidhi. Wuxuu yidhi wuxuu noqday siixii ugu horreeyey ee Manchester ee suuqa kala iibsiga 2025. Waxaa lagu qiimeeyey inuu yahay ciyaaryahanka ku habboon booska lambarka 10aad ee garabka bidix, taa oo si gaara muhiimadda u siinaysa Ruben Amorim. Matheus Cunha ayaa lagu wadaa inuu door weyn ka ciyaaro dib-u-dhiska kooxda, waxaana laga sugayaa inuu noqdo mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee qorshaha cusub ee Old Trafford, iyadoona Ruben Amorim uu doonayo inuu kooxda ku dhiso falsafadiisa guusha uu kasoo dhaxlay marka la fiiriyo Sporting Lisbon. Marka waxaad moodaa in inta ugu badanba ay yihiin. Sheekada ugu dambeysa ee aan ku hayo waxay tahay nimankii FIFA ahaa Club World Cupkii tigidhada cid gadataan la'yahay Maraykanka. Inkastoo dadka aanu jecleen soccerka ama ciyaaraha kubadda cagta ee ku mashquulsan yihiin NFL-ka iyo baashaha madaxa laisla geliyey iyo ciyaaro kala duwan, hadda waxaa la isdhawayaa $4 ma haysataa? Afar waaye. Messi ku daawanaya kulanka Inter Miami Al Ahli lagu furi doono habeen dambe, waa ku daawan kartaa 200 iyo 400 iyo marka hore way filayeen tigidhada halka koox tigidhada laga tiriy Madrid waaye, laakiin hadda waxaa la dhawayaaba $4 Messi ku daawo. Afar ma haysataa? Waa la isku coyaa, afar afar isku darsada, afar afar dollar. FIFA way yaaban yihiin taageerayaasha adduunka, marka si weyn ay u sugayaan inay koobka naadiyada ay daawadaan markii ugu horreysay ee lagu qaban doono qaabkan cusub, iyadoona lagu martigelin doono dalka Maraykanka, isla markaana 32 kooxood ay ka qaybgeli doonaan. 15-ka uu furmi doonaa bishan, 16-ka, 13-ka bish soo socotaana waa uu dhammaan doonaa. Tartankan wuxuu noqonayaa mid si rasmi ah u hoostaga FIFA, 4 sano 4 sanana mira hal mara la qaban doonaa. Marka FIFA waxay la yaaban tahay waxaa hoos u dhigay xiisihii kubadda cagta iyo in Messi oo nin weyna oo world classic player, world best player, in $4 keliya in lagu daawaday ay ogolaadeen taa. Marka waxaa leeyahay ma taageerayaasha Messi ayaan qadaynin oo baahan? Ma Latin America iyo kasoo jeedaan iyo Africa ma lacag ma bixiyaan miya? Marka kulley sababta hoos u dhigtay adinka iisoo sharaxa. Intaas raba inaan kusoo gabagabiyo muuqaalkeeni. Daawada marka haddaad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa subscribe. Mahadsanid.